Ee daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhigaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ah ee Kajol Devgan oo ah marwada uu qabo aktarka caanka ee Ajay Devgan ayaa waxa ay ka sheekeysay iyada iyo saygeeda muddadii ay isqabeen dhacdooyinka la yaabka lahaa ee soo kala dhex maray labada lamaane. Sidaa wada ogtihiinba, Ajay Devgan ayaa gacanta ku dhigay aktarada Kajol iyadoo waqtigaasi ka mid ahayd xidigaha ugu caansan atirishooyinka ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Haddaba guurka Ajay Devgan iyo Kajol waxa uu ahaa laba lamaane oo isguursaday kuwa loogu jecel yahay looguna hadalhaynta badan yahay. Sababta keentana waxay ahayd xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey aktarka caanka ah ee King of Bollywood waa Shah Rukh Khan iyo Kajol oo aada isugu dhowaa, dad badanina ay aaminsanayeen in ay Kajol jeceshahay aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Ha yeeshee guurkaasi kadib waxaa dhacday in ay Kajol nolosheeda gaarka oo iyada iyo saygeeda ku saabsan marar badan saxaafadda ay uga warantay, waxaana ay soo qaadatay dhacdadii xanuunka badnayd oo ay Kajol ku tilmaantay Ajay Devgan aad ayuu uga masayray bay tiri markii aan weydiiyey inuu ila daawado Dilwale Dulhania Le Jayenge. Haddaba filinkaasi yaa aktarka ahaa, ayaase wadayaaysa ahaayeen jilaayaasha, muxuuse ku diiday Ajay Devgan? Sanadku markuu ahaa 1995-kii ayaa filinkaasi waxaa wada sameeyey aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan iyo Kajol oo waqtigaasi aan ahayn marwo u dhaxda Ajay Devgan. Wada sameyntii filinkaasi kadib magac weyn ayuu ku helay Shah Rukh Khan iyo Kajalba qaab jiliinkii ay kusoo bandhigeen, waxaana lagu tilmaamaa filinkaasi Dilwale Dulhania Le Jayenge filinka loogu daawashada badan yahay marka laga hadlayo aflaanta ay sameeyeen shirkadaha filimada soo saara ee dalkaasi Hindiya ee la magac baxay Bollywood Films. Haddaba filinkaasi waxa uu ka mid noqday filimaanta kalaasiga aadkana loogu jecel yahay filimada ay wada daadiyeen Kajol iyo Shah Rukh Khan. Haddaba Ajay Devgan markii la weydiiyey oo ay marwadiisa ka codsatay inuu la daawado Dilwale Dulhania Le Jayenge, muxuu ugu jawaabay? Ajay Devgan oo arrintaasi aad uga careysan ayaa Kajol oo ah marwadiisa waxa uu ku yidhi: "Gacaliso, maad iga daysid, ma daawan karo Dilwale Dulhania Le Jayenge. Dhinacyo badan markii aan ka eego buunbuunintiisa ayaa aada u badan, macno weynna ma samaynin, sheeka ahaanna igama gadna." Balse xaqiiqdu waxa ay tahay Dilwale Dulhania Le Jayenge markii ay soo saareen Kajol iyo Shah Rukh Khan, waxa uu la yimid filinkaasi qaab cusub oo lamaanayaasha isjecel ay isu guursadaan, qaab cusub oo dadka isjecel ay isugu soo dhowaan karaan, ama shaxdii u fududeyn lahayd labadan lamaane qaabkay isu heli lahaayeen in filinkaasi markii la daawaday lagala dhex baxay oo keentay in filinkaasi uu noqdo filinka loogu daawashada badan yahay filimaanta laga soo saaray shirkadda filimaanta soo saartay ee Bollywoodka ee magaalada Mumbai xarunteedu ay tahay. Haddaba filinkaasi kalaasiga noqday ee Dilwale Dulhania Le Jayenge waa uu ka diiday Ajay Devgan in uu xaaskiisa la daawado. Kajol waxa ay tiri: "Saygayga ma ogola in aan kusoo qaado filinkaasi Dilwale Dulhania Le Jayenge, waxaan ka dareemaa," bay tiri, "wejigiisa cara aada u fara badan oo aanan horey ugu arkin." Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay aktarada caanka ah ee Kajol Devgan oo ka warantay saygeeda sababta uu ku diidan yahay daawashada Dilwale Dulhania Le Jayenge, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Halka aad barnaamijka ka daawanayseena waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan horey ugu xirnayn Saxafi Films, ugu horreyn baa barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada iyagoo joogta ay kugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee loogu talagalay afkaartiina. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, dhammaantii waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.